Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Idil ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Waxaad naga daawanaysaan Nordic Vision TV, baraha bulshada aynu ku leenahay. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, barnaamijyadeennana gaarsiiya saaxiibada kale si ay inoogu soo biiraan. Barnaamijyadan waxaa idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida kuwa ugu xiisaha badan oo ay dadka hadalhayaan iyo waxyaabaha idinka daahsoon oo aad u baahan tihiin inaad ogaataan. Barnaamijka Aragtida Caalamka alaaba waxaa ila falanqeeya saaxiibkay Faysal Muuse, waxaana barnaamijka qaybta farsamada inaga caawiya Injineer Yaxye iyo Injineer Cabduqaadir. Anigoo Sharmaake Abuukar Amiinna waan idin daadihiyaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeena maanta waxa aan diiradda ku saari doonaa heshiis dhexmaray dowladaha Maraykanka iyo Finland, kaas oo lagu hirgelinayo saldhigyo waaweyn oo ciidan oo laga hirgelinayo gudaha Finland. Heshiiskani waxa uu ka dhigan yahay ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Faysal, soo dhowow. Anigoo ilaalinaya waqtiga, barnaamijkan toos u galaya. Muxuu yahay heshiiska difaaca Maraykanka iyo Finland ay wada galeen?
Waa mahadsantahay, Sharmarke. Heshiiskan difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Finland ayaa galay hadda weji cusub tan iyo markii labada dal ay kala seexdeen heshiiskan la yiraahdo Defense Cooperation Agreement ama loo soo gaabiyo DCA. Bishii Disembar ee sanadkii 2023, dowladda Maraykanka ayaa waxay qorshaysay in xarumo ciidan oo cusub laga hirgeliyo magaalada Rovaniemi oo ah xarun istaraatiiji ah oo ku taala meel aad muhiim ugu ah dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee waddanka Finland. Mashruucan weli waxa uu ku jiraa xaalad qorsheyn ah, hase yeeshee isbeddello ayaa jira oo la xiriira wadaxaajoodyo cusub oo ku aadan heshiiska, waxaana la filayaa in go'aanka kama dambaysta ah ee dhaqangelinta heshiiskan la gaaro dhammaadka sanadkan 2025. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Finland oo la yiraahdo Veli Petri Falkamo ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah aan loo shaacin weli xilliga dhismaha uu bilaabanayo, balse waxa uu sheegay in mashruucan uu noqon doono mid aad muhiim ugu ah Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Finland.
Waya Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annaga oo fiirinayna saaxiibtinimada Maraykanka iyo Finland, muxuu uga dhigan yahay labada wadan, labadan dhinac ee heshiiskooda haddii qiimeyn lagu sameeyo?
Heshiiskan iskaashiga difaac ee loo yaqaano DCA oo la saxiixay sanadkii 2023 kadib markii Finland ay si rasmi ah ugu biirtay NATO. Heshiiskan wuxuu dhigayaa dhowr arrimood. Arrimahaas haddaan soo qaadanno, waxaa ka mid ah in Maraykanka loo ogolaado 15 saldhig ciidan oo ku yaala gudaha Finland oo ay ku jiraan ciidamada dhulka, cirka iyo ciidanka badda. In Maraykanka uu dhisan karo xarumo iyo dhismayaal ciidan oo ku yaala gudaha Finland meelo kala duwan oo ay ku jiraan xafiisyo, hangaro diyaaradeed iyo xarumo keyd hubka iyo ciidanka ah. In Maraykanka uu keedin karo ama uu ku keedin karo Finland qalab iyo sahay ciidan oo muddo dheer ah goobo kala duwan oo gudaha Finland ah. In la fududeeyo tababarada wadajirka ah ee ay sameynayaan ciidamada Finland iyo kuwa Maraykanka, iyo joogitaanka ciidanka Maraykanka oo joogto ah haddii loo baahdo. Waxaa la sheegay in magaaladan Rovaniemi la yiraahdo inay tahay goobta ugu horeysa ee mashruucan ama dhismaha xarumaha ciidan ay ka bilaaban doonaan, taas oo calaamad u ah hirgelinta heshiiskan in uu hadda taagan yahay halkii ugu dambeysay.
Waayahay Faysal, haddii aan ku weydiiyo, heshiiskan maxaa loogu doortay magaalada Rovaniemi la yiraahdo oo dhacda haddii dhanka iyo waqooyiga Finland?
Rovaniemi waxay ku taallaa, sharaxaad kooban haddii aan ka bixino, waqooyiga waddanka Finland. Waa meel ku dhow xadka Ruushka. Waa marin istaraatiiji u ah gacanka Artiga. Juqraafi ahaan waa xarun muhiim ah oo isku xirta waqooyiga Yurub iyo Artiga. Ruushka waxa uu ku leeyahay aagaas dhul ballaaran oo waqooyiga Barents Sea iyo sidoo kale Murmansk meesha la yiraahdo, halkaas oo ay ku yaaliin saldhigiisa maraakiibta nuclearka ee ugu weyn waddanka Ruushka. Dhinaca military ahaan haddii la fiiriyo, Lamin Lanesto waa xarunta ciidanka cirka ee Finland ee gaar ahaan diyaaradaha F-35 oo la filayo inay bedelaan dhowaan diyaaradaha Hornet. Magaaladan Rovaniemi waxay noqon doontaa, baa la yidhi, saldhig muhiim ah oo loo isticmaali karo difaaca hawada iyo weerarada degdega ah.
Dhinaca istaraatiijiyadda NATO haddii laga fiiriyo, xaalad dagaal haddii ay dhacdo, NATO waxay u baahnaan doontaa meel ay uga dhaqaaqdo Arctic-ga iyo bariga Yurub. Magaaladan Rovaniemi waa mid ka mid a meelaha ugu dhow oo lagu fulin karo howlgalladaas. Marka sidaa ayaa loo doortay.
Markaan fiirino ku biirista Finland NATO ay ku biirtay, saaxiibtinimada Finland iyo Mareykanka ka dhexeysa iyo taagtaaga ka dhex taagan wadamada Ruushka iyo Finland, maxay Finland ka faa'iideysaa? Ilaan wax markii la sameynayo waxaa mar walba laga fiiriyaa faa'iidada heshiiska xarumaha military ee laga hirgelinayo gudaha dalkeeda.
Waa su-aal aad u fiican. Awood ciidan oo xooggan ayay Finland markasta u baahan tahay. Finland waxay helaysaa, baa layidhi, taageero buuxda oo Maraykanka uu siiyo, taas oo ka dhigaysa in Ruushka uusan si fudud u beegsan karin waddankan Finland. In kaabayaasha la casriyeeyo, dhismayaasha cusub, kaydka qalabka in lagu keydiyo hub casri ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah, baa layidhi, oo ku jirta heshiiska oo Finland ay faa'iidi doontaa, waxaa kor loo qaadi doonaa awoodda difaaca Finland xitaa haddii Maraykanka ciidankiisa aysan joogin, maadaama saldhigyadan ay noqonayaan kuwo aad istaraatiiji u ah. NATO dhinaceed haddii aynu fiirino, Maraykanka oo maalgelinaya dhismayaal gudaha Finland waxay calaamad u tahay in Washington ay si dhab ah u hirgelinayso ama u ilaalinayso wadamadan ku yaala waqooyiga Yurub. Arrintan marka waxay keenaysaa, baa layidhi, in Ruushka uu dareemo cadaadis magaaladan, maadaama ay ku dhowdahay hadda saldhigga aadka u weyn ee maraakiibta nuclearka ee waddanka Ruushka. Tanina waxay keeni doontaa cabsi badan. Dhinaca kalena Finland laftigeeda waxa ay la kulmi doontaa cadaadis aad u badan, maadaama aan ognahay markii ay Ukraine rabtay in ay ku biirto NATO in deg deg uu dagaal ugu qaaday Ruushka, haddana aan ognahay natiijada ka dhalatay.
Halkaasaan kasii tixraacaya natiijada ka dhalatay weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine ilaa iyo hadda dagaal ka socda. Khasaaraha reer Ukraine ay ka dhaxleen waa la ogyahay. Marka dhanka Finland marka aan fiirino, heshiiskan ma laga yaabaa in uu xambaarsan yahay caqabado waaweyn kuwaas oo mustaqbalka Finland laga yaabo inuu mugdi geliyo?
Xilligan aynu joogno waxaa jirta hadda dood aad u ballaaran oo ku saabsan in Finland ay luminayso madax bannaanideeda go'aan qaadashada, maadaama Maraykanka uu heli doono awood uu ku dhiso keedyo oo xitaa ay ku jiraan kuwo gudaha ee Finland looga hirgelinayo xarumo ciidamo Maraykan ah lagu keediyo. Waxaa arrintan aad uga falceliyay Ruushka. Moscow waxay hore u cambaaraysay heshiiska DCA, iyagoo ku tilmaamay in kordhinta khatar weyn arrintan ay keeni doonto oo xuquuqdooda ay waxyeeleynayso. Dhismahan ka dhacaya magaalada Rovaniemi waa xarumahan istaraatiijiga ah oo xuduud la leh ugu yaraan Ruushka waxay xuduud la leedahay, baa layiri, 200 oo kilomitir. Waa xuduud marka loo fiiriyo wadanka Ruushka inta uu ku fadhiyo aad u yar inta ay isu jiraan magaaladan iyo Ruushka. Marka waxaa ku jirta khatar aad u weyn oo Ruushka uu ka digayo. Mashruucyada noocani ah waxaa la leeyahay waxay qaadan karaan muddo aad u badan, iyadana waa caqabad kale. Mana cadda in Finland ay awoodi doonto inay si buuxda ula jaan qaado siyaasadda Maraykanka haddii isbeddel uu ka dhaco Washington, gaar ahaan dhinaca maamulka, ama uu dhammaado teeramka hadda ee madaxweyne Trump.
Maxaa lagu saadaaliyey natiijada laga filan karo mustaqbalka haddii ay bilaabato hirgelinta heshiiskan la yirahdo DCA ama Defense Cooperation Agreement?
Dhismahan xarumahan muhiimka ee magaalada Rovaniemi waxay noqon doonaan calaamad cusub oo taariikhi ah oo ka mid ah iskaashiga difaaca Maraykanka iyo Finland. Sida aan la soconno, toddobaadkan madaxweynaha Finland waxa uu madaxweynaha Maraykanka kula kulmay dalka Maraykanka kadib wadahadaladii dhexmaray Zelenski iyo Trump iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Finland Alexander Stubb. Waxaa jiray in Trump inta wadahadalladaas ay socdeen uu sheegay in Finland iyo Maraykanka ay yihiin dalal aad iyo aad saaxiib u ah, waxaana laga fiirinayaa cilaaqaadka shakhsiga ah ee ka dhexeeya Stubb iyo Trump inuu yahay mid aad iyo aad u sarreeya. Stubb ayaa hore looga xigtay isagoo waraysi siinaya CNN-ka in toddobaadkiiba mar ay taleefon ku wada hadlaan madaxweyne Trump, taas oo loo arki karo inay tahay in Finland ay aad iyo aad ugu sii dhowaanayso marka la fiiriyo cadaadiska wadamada kale ee Yurub ay kala kulmayaan Maraykanka, saaxiibtinimada Maraykanka. Finlandna waxay dhinaca kalena la leeyahay aad ayay u rabtaa, iyadoo ah dal yar haddana Madaxweynaha Finland waxa uu ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee wadamada Yurub matalaya ee halkaa tagay. Waxayna tani muujinaysaa in Finland ay isu aragto in ay gaarayso guulo diblomaasiyadeed oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Marka waxaa la leeyahay si istaraatiiji ah marka loo fiiriyo, wuxuu dhigayaa in heshiiskan difaaca ee muhiimka waqooyiga Yurub in Finland uu siinayo damaanad aysan uga walwalayn in Ruushka weerar ay kala kulanto. Marka sidaa daraaddeed heshiiskan waxaa ku jira waxyaabo badan oo laga filan karo. Waxaa muuqata in heshiiskan DCA uu si tartiib tartiiba u bedelayo, laga soo bilaabo waddan dhexdhexaad ahaa tobannaan sano ilaa xubin firfircoon oo NATO ah oo ay ciidamada Maraykanka ah hadda si joogto ah uga shaqeynayaan dhulka Finland inay ka hirgeliyaan xarumo ku dhow ama ka badan 15 xarun ciidan oo waaweyn.
Aada umahadsan tahay, Faysal. Saaxiibayaal, barnaamijkeena Aragtida Caalamka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan haddii ay wax kusoo kordhaanna, waxa aad ka dheehan kartaan ama aad kala socon kartaan baraha internetka aan ku leenahay. Aan idin xasuusiyey, Finland iyo Ruushka waxa ay leeyihiin xuduud 1300 oo kilomitir ka badan. Finland iyada oo Ruushka ay diidan tahay ayay waxa ay ku biirtay NATO. Ilaa iyo hadda waxa Finland iyo Ruushka ka dhexeeya in internetka fariimo lasugu gudbiyo oo hanjabaad ah. Haddii xaaladda ay sii xumaatana, kolley waa halkaana kala socon doontaan. Finland mar waliba waxa ay saaxiib dhow la tahay dowladda Maraykanka, oo hataa sida Faysal hadduu inoo sheegay shirkii madaxda caalamka ee ka qaybgalaysay ee ka dhacay Maraykanka in uu madaxweynaha Finland goobjoog ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa Yaxye iyo Injineer Cabduqaadir oo barnaamijka inoo farsameynayay. Waa Sharmaaka oo idin le nabadgelyo.